Oo ay tahay maalin Jimco ah, 10-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu halkaan isugu nimid inaynu iska wareysanno halka uu marayo qabanqaabada shirkii horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Haddaan halkaas marka waxoogaa idiin faahfaahiyo, si aad la socotaanba, waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Ilahayd, hoolkan aynu hadda isugu nimid waxaynu ku qaban doonaa, waxaa ka dhici doona shir weyn, Ilahay baa weyn oo waaxida, oo la yidhaahdo shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Shirkaas oo ay isku arki doonaan, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmo, ay ka soo qaybgeli doonaan ganacsato Soomaali iyo ajnabiba isugu jira, dowlado, aqoon-yahano ku xeel dheer xagga horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ku xeel dheer, shirkadaheena waaweyn oo maaragtay, Ilaahay baa weyne, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga baa halkan ka dhici doona maalinta 13-ka oo Isniinta inoo bilaaban doona. Wuxuu ku ogyahay 15-ka oo ah maalinta Arbacada, haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaashaba u sheegno, waxaanu bilaabaynaa galabtay inaanu dhisno bootcampsyadii oo aanu kambaniyadii u kala calaamadino, ay kala qaataan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, meelihii ay kusoo bandhiga lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, productigooda iyo wax soo saarkooda baan, haddii Ilaahay idmo, galabta waxaanu bilaabaynaa qabanqaabadii ugu dambeysay, maadaama shirkii ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya. Marka saxaafadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaad tabisaan, gaarsiisaan ummadda iyo daneeyayaashaba shirkii inuu marayo, maaragtay, meel gebagabaa, galabtana aanu hadda bilaabayno settingkii iyo, maaragtay, inaanu howlashii iyo meelihii lagu qaban lahaa shirka aanu diyaarino. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahaydmo, inay, maaragtay, si fiican oo qurux badan inuu kugu dhici doono. Intaasaan rabaa galabta inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, su-aaluhuna waa idin furan yihiin haddii horta waxba kama soo bixin hadhihin, halkaanaad ku arki doontaan, shirkaanaad ku arki doontaan midhihii ka soo baxay, dad ajnabi oo maal gashaday, dad Soomaaliya oo ka faa'iidaystay. Halkaynanu ku ogaan doonaa, haddii Ilahaydmo. Waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, wadaad caanahe idhidiisaa loogu barxaa. Marka halkaanaad ku arki doontaan dadkii runtii ka faa'iidaystay shirkaas, halkaan imaan doonaan oo ka hadli doonaan, insha Allah. Marka waa laga faa'iiday. Kan waa waxa weeye wejigiisii labaad amase qaybtii labaad. Waxaan is leenahay mar walba shirba amase tallaabo kasta oo la qaado, tan dambe way ka faa'iido badan tahay, waayo waagaas wuu nagu cusbaa, laakiin maanta dadkii ka faa'iiday baa jooga. Naguma cusba, wuu ka baaxad weyn yahay kasoo qaybgalayaashu. Marka waxaan is leeyahay kii horena waa laga faa'iiday, kana waa kasii faa'iido badnaan doonaa, insha Allah. Horta shirkani waa madal la isugu keenayo daneeyayaal. Daneeyayaal marka la leeyahay waxaa weeye qof dhaqaalihii haysta oo doonaya meeshuu dhaqaalihiisa gashan lahaa, iyo dad haysta wixii la maal gashan lahaa oo khayraad ahaa. Marka horta daneeyayaal baa isugu imaanaya iyo dowlado doonaya inay ama kambaniyadooda garab istaagaan, amase dowladda Puntland oo siyaasadeedu ay tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka daneeyayaashaas halkaan isugu imaanaya, waqti isu helaya, qof walba sectorkii ama qaybtii ama wixii uu goonida u raadinayay oo doonayay oo danaynayay ayaa eridiisa la tusi doonaa. Marka waa isku xidh weeye shirkan. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahaydmo, in uu isku xidho daneeyayaasha. Waxaa kaloo jira, haddii Ilahaydmo, imaan doona dad ku takhasusay dhaqaalaha oo, haddii Ilahaydmo, maxaa weeye, jaamacado waaweyn oo caalamka wax ka dhiga ayaa halkaan imaan doona oo labada qoloba u sharixi doona qaabkay isugu xidhmi lahaayeen iyo qaabkay uga faa'iidi lahaayeen. Shirkeen horta waxaanu soo diyaarinay dhammaan fursadaha Puntland ka bannaan ee u baahan in la maalgeliyo. Sidaad ogtihiin, marka la yidhaha kaabayaal, waa wadooyin, waa dekado, waa, maxaa la yidhahdaa, ayrabooro, waa hoteelo, waa yani baa ka mid ah.
Marka intaba waynu u baahannahay, waddooyin waaweyn baynu u baahannahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilahaydmo inay ka soo halkan ay yimaadaan dad doonaya inay maalgashadaan dhulkayaga. Maxaa la yidhaahdaa, kaabayaasha. Marka saasaan u rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in la helo cid danaynaysa. Annaga waxaa noo ah mudnaan, waxaa noo ah kalluun baynu leenahay, hodan bad dheer baynu leenahay oo khayraad ku buuxo, xoolaynu leenahay, macdan dhulka hoosteeda ku jirtaynu leenahay, waxaynu leenahay beero, dhul weyn oo bannaan oo beero laga fali karaan leenahay. Yacni waxaasoo dhan baynu haysanaa. Marka daneeyayaashu waxaanu u tilmaamaynaa waxaanu haysanaa, anagu halkaan soo bandhigi doonaa haddii Ilahaydmo. Ajnabiga iyo ciddii kale oo maaragtay doonaysana waxay ka faa'iidaysan doonaan fursadahaas. Dowladduna waxay u diyaar tahay inay dhammaan fududayso wixii shuruuc, amni, wixii dowlad looga baahnaa na dowladdu diyaar bay la tahay inay fududayso haddii Ilahaydmo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.